Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Wadadan waa wadada 20-ka ah ee kasoo leexato Jaamaca Islaamiya. Waa wado caan ah, la yaqaano. Mida kale, deegaankeedu uu aada u fideeyay sanadada ugu dambeeyay. Meelaha ugu badan ee deegaanka uu fiday meeshaan ahayd. Dadka qaar waxaa laga yaabaa Jaamaca Islaamiya inay dhahaan halkay ku taalaa, laakiin waa Efeeko, wadada Efeeko kasoo leexato oo iskooska daraqii sigaarka, iskooska ku xiga Efeeko la dhahaa. Iskooskaas markaa kasoo leexatid oo dhankan Daynila soo aadid bay xaafadan ku taalaa. Degmo ahaan waa degmada Dayniile, laakiin maanta waxaa tegi doonaa boos oo Siyaad Barre ah, magaalada dhexdeeda ku yaalo, raqiis ah. Aslan xaafadan xaafadaha ugu macquulsan looguna jecelyaa weeyaan. Eriyadan qofka wax ka rabay waa uu hayaa. Aba qof walba oo magaalada gudaheeda wax ka rabay, lacag yarna wax ku rabay, waa meesha ugu horeysa uu ka faa'iideysan lahaa. Sababta aasaa idin leeyahayna waa meeshan wadooyinkan horta wada jaay weeyaan oo mootadii magaalada hoose kaasoo qaataa ku keeni karto. Aada uma fogo masaajidka Cumar Carabey, waa u dhownahay, wax saasa manoo jiro. Xaafadan Baameer waa la dhahaa. Jaaygan qaas ahaan magaciisa waxaa la dhahaa jaayga fardaha. Meesha waa meel caana la yaqaano, masaajid weyna ku yaala oo dabaq ah oo booska ah u socono deris la ah. Masaajidkaas idiin muuqda weeyaan. Xaafadda dhismaheedana waa noocan. Dhulkan waa rasiidiisa warloog Siyaad Barre ah. Qof walbo marka magaalada gudaheeda markaa idin dhahayo dhulkan maanta hadda qofka Bakaaro u shaqo tagayo oo shaqadiisa Bakaaro tahay ama magaalada hoose shaqadiisa tahay, lacagtiisa ay yar tahay, waa meesha ugu fiican uguna macquulsan oo dhulka gadan lahaa. Meeshaan xaafadan hadeertaan anaga aan joogno waxaa deris la ah xaafad Oodweyne la yiraahdo. Oodweyne magaaladay ku taalaa oo macnaha magaalada gudaheeday ku taalaa. Xaafadan Baameer ama masaajidka Cumar Carabina asagana magaalada ku yaalaa. Magaalada markaa idin dhahayana, dadka magaalada u shaqo tago oo dhan waa meelaha ay ugu jecel yihiin inay dhulka helaan raqiis ah. Hadda ka hor meeshaanaan dhul kasoo bandhignay, asbuuc muuse oolaanin, asbuucii aan oranin 3 maalin aa lagu iibsaday, lianna dadku eriyadan aaday u jecel yihiin. Haddana eriyadan dhulku sharcigiisana waa nadiif, goofaha uu kasoo jeedana waa goofo la jecel yahoo nadiif ah, wax cilad iyo ceeba midna ma lahan. Wadadan marka anaga jaayga ah oo hadda aan kasoo leexanay, jaayga fartaha loo yaqaanaa. Saa idiin sheegay, masaajidka Cumar Carabi wuu noo dhow yahay. Xaafadda eriya ahaan Baameer waa la iska dhihi karaa. Jaaygaana jaayga farduhuba caan ku yahay. Waa ujeedaan mootaan hor socoto. Mootada magaalada salkeeda kaa soo qaado way ku kor keeni kartaa. Masjidka waa kaasaa, deegaanka guryahana waa kan, booskana waa booskan anaga hadda aan hortaagannahay. Macnaha booskan weliba wuu calaamadsan yahay, injineer iyo calaamad midna ma kaaga baahno. Elayaal waaweyn uu leeyahay, elayaashiisaa ku tusinaya afarta dhinacba si fiican isaga fiiri. Elayaashan uu leeyahay waa 20 15 cabirkiisa. Waa eriyadan ama degmadan gebigeedba 20 15 waaye cabirka. Afarta dhinac wuu ka eleysan yahay, waa 15 20. Waa meel magaalada ku dhex taalo. Haddii waxbarasho ahaan lahayd, masaajidka intaasuu kuu jiro. Jaayga waa kana, wuu kuu muuqdaa. Waa dhul dee lama helaan ah. Qofka hadda iska iibinayo lacag uu u baahan yahay, taasaa sababtay in qiimahan uu gaaro ama saan loogu xaraasho. Maantoo kaleeto qofku wax iska gadaayana waa qof tanaasulayo, waa qof qiimihii uu wax ku rabay wax ka yar wax ku gadanayo ogol. Qofkaasoo kalea maanta wax laga gadi karaa, laakiin xilligan hadda lagu jiro dhul faa'iido qof ka raadinayo dhul ma iibsado. Maanta haddii aad dhul gadan weysay ama dhul waqtigan hadda lagu jiro aad ka faa'iideysan weysay, way adag tahay fursadan inay soo laabato, inay dib inta usoo noqoto, lacagaha maanta dhulka uu marayo uu sii maro. Waan kuu sababeynayaa. Waa mide lacagtan doolarka ah sanadba sanadka ka dambeeya way qiimo dhacdaa. 5 sano ka hor wixii ay goyn jirtay maantay ma goyso. 10 sano ka hor wixii ay goyn jirtayna ma goyso. Midda labaadna, dhulka dhaqdhaqaaqiisu maalinba waa weji. Wejiga hadda uu marayo waa marxaladii uu marayay dhul 6 sano ka hor ama 5 sano ka hor. Marxaladii uu dhul marayay ee lacagihii yaryaraayo raqiiska ah lagu heli jiray baa maanta lagu helayaa. Eriyadan Daday ugu fadhisaa lacag waali ah oo aada u fara badan, sababtoo ah waa dhul horey aada ugu qaaliyoobay, haddana in dhul beecaho badan laga hela ay adagta. Ma ahan in aan ku dhahayo lacagta besaa yar. Fursadda kaleoo ka muuqata waxay tahay inaa meeshaan boosas iiba ka heshidaaba adagba, leanna dhulkan beeciisa mar hor u dhacay, dadka inta badanna lacago badan ugu fadhiyaa. Maanta marka qof lacag yar kadi karo ma jiro. Saa idiin sheegay, dhulka sharcigiisa waa rasiidiisa barloog Siyaad Barre ah, waana dhul eleysan oo afarta dhinac ka mudan. Nootaayo allaali nootaayadaa ku qanacsan tahay lagaaga wareejinayaa. Waa magaalada Muqdisho, degmo ahaan waa degmada Dayniile, xaafad ahaan xaafadan waxaa la yidhaahdaa Jaayga Fardaha, wadadan hadda aan ku soconaa la dhahaa. Sidoo kale Baanweer waa la dhahaa, sidoo kale waxaa la yidhaahdaa Cumar Carabi, amaba waxaan u dhexeynaa Baanweer iyo Cumar Carabi, intaas macnaha halkaasaa u dhexeynaa. Jaygana Jaayga Fardaha la dhahaa. Booskan marka lacagta lagu rabo keliya waa 20,000. 20,000 markii lagugu siiyo boos ku yaala eriyadan masaajidka Cumar Carabey ama Baanweer amaba jaaygan fardaha, waxaa isleeyahay qiimo ka yar dhul meeshan ku yaalo ma ku arkaysid. Eriyadan booska la dhihi karo maantay waa la xaraashay ama qiimo yar aa laga bixiyey waa booskan hadda aan kor taagannahay, magaaladina ku dhex yaalo, wado jaaya u dhow ama wado jaaya heestaaba la dhihi karaa, laana jaayagii isagoo isku muuqdaan. Sharcigiisa uu yahay rasidiisa warloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah, 20,000-na lagu dhahay adigaa faa'iida ku qabo. Annagu xitaa waxaa awoodnaa haddii hal qof uusan awoodin lacagtaas inuu baxsado inaan laba nus idinkaga kala dhigno oo qofba uu nus qaato. Nus boos 10,000 aa ku heshay ee ku yaala bartamaha magaalada, wadadan Efeeka markaa kusoo leexato oo ay imaato masaajidka Cumar Carabi, wax yar ah hore usoo dhaafaysid, danna masaajidkan weyn ee waxbarasho diiniya dhan walba ilmahaaga uga heli kartid aa ku heshay. Mootadii meel allaalay meeshaa rabtid magaalada kaasoo qaata xaafadda ay ku keeni karto. Degma ahaan degmada Dayniile ah, xaafad si mushakala loo degan yahay oo Soomaaliya oo dhan ay degan yihiin ay tahay xaafadda. Qiimahan haddaa ku heshay adaa faa'iido qabo. Qofka maanta dhul iska gado, qofkii lacagtaas muxtaaj ugu ah ma ahana, qiimahan oo kaleeto dhul ah in meeshaan laga gado waxaa arkaysid ma ahan. Aslan ma naga ahan xayeysiis, anaga waxna ma xayeysiino, laakiin dhul baan iibinaa. Dhulka aan iibinayno kii macquula ee aan isdhahno bulshadana way ku faa'iidi karaan, qofkaan maantay wax iska gadayana lacagta uu u baahan yahay waa loo heli karaa baan soo bandhignaa. Muhiimaddu waa in laga faa'iideysto fursadaha noocaan ah. Ma soo laalaabtaan, maalin walbana kuma hor oolaan karaan. Dhulku wuu isbedelayaa, lacagtuna way isbedeleysaa. Dhulka isbedelkiisu waa inuu qiimihiisa marna kor aado, marna hoos aado. Marxaladii ugu hooseysay oo dhul qiimihiisa uu gaari lahaayna hadduu joogaa, qof walba oo maanta kaash heli karo 100 fursadooda horyaalaan. Number one fursadan hadda ku hortaagan ay kamid tahay, ka faa'iideyso. Waxa ugu muhiimsan ee maanta lacagaha lagu ilaashado waa dhulalka, sababtoo ah dhulku isma bedelo, laakiin lacagta aada isku bedbedesho. Waxaa soo gaaraysaa maalin dhulkii qiimihii aa ka bixisay uu kuu laba jibaarmo ama uu kuu saddex jibaarmo. Faa'iidada dhul laga sameeyo way adag tahay ganacsi kaloo laga sameeyo inuu jiro. Qofkaa hanti badan waxa kaa dabageyn karo waa inaad dhul maalgashatid. Magaalada ha ku yaalo, banaankeeda ha ku yaalo, qof walba tabartiisuu socon karaa. Laakiin maantay deegaanba haddaa rabtid ama waalidka magaalada gudaheeda aa u rabi lahayd, booska ugu macquulsanaa wuu ku horyaalaa fursadiisa. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.